Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah booliska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay aabba gabadhiisa ku dilay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Israa'iil oo tirakoob ka soo saartay dadkii kaga dhintay gantaaladii Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka Yahuudda. Xubno ka socda guddiga doorashada oo maanta gaaray magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Qoys Soomaaliyeed oo Kenya ka baadigoobaya wiilkooda oo aroos ahaa oo ay la'yihiin nolol iyo geeri halka uu ku dambeeyo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyay duqeymihii uu ku beegsaday xarumaha nukliyeerka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beeleed. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacado badan socday islamarkaasina ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, sida qodobareedkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Dagaal in ka badan socday 10 saac ayaa maanta waxa uu ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar culus ku soo qaadeen deegaan lagu magacaabo Mabaax oo markaasi ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Goobjoogayaasha waxa ay sheegeen in dagaalka uu soo gaaray gelinkii dambe maanta, isagoona soo bilowday subaxii hore ee saaka, waxaana sidoo kale sheegayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay uu soo kala gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi, islamarkaana xubnihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka ay dib u celiyeen, khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Wax waraa kama soo bixin dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalada maanta ka dhacay deegaanada xadka goboladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe u dhexeeya, iyagoona markaasi la sheegayo in dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay maleeshiyada Al-Shabaab ay u suurtageli weyday inay la wareegaan deegaanka Mubaax oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaallo culus oo markaasi dhex maray xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya. Duqeymo ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymahaasina waxaa lala eegtay saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dowladda ay sheegtay in la dilay saraakiil sarsar oo ka tirsan kooxdaasi, sidoo kalena la burburiyey gaadiid dagaal oo kooxda Al-Shabaab ay ku haysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Mahadsanid Farxaan. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay madaxa dhaqaalaha Qaramada Midoobay oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya qodobareedkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo UNECA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika Claver Gatete oo booqasho rasmi ay ku yimid magaalada Muqdisho si uga qayb galo daahfurka rasmiga ah ee shirka hiigsiga qarni jirka 2060.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ka gaadhay sanadihii lasoo dhaafay arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta, ku biirista rasmiga ah ee dalladda bulshada Bariga Afrika, kobaca dakhliga gudaha iyo hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Claver Gatete oo isagu ah madaxa guddiga dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika ayaa u yimid Muqdisho inuu u kuurgalo xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya, horumarka ay ka sameysa Soomaaliya, kobaca dhaqaalaha, ururinta dakhliga iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa Master Claver Gatete inuu ka qayb galo daafurka rasmiga ah ee shirka hiigsiga qarni jirka 2060, kaasi oo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ka daahfuro magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda uu hogaaminayo intii ay joogtay waxa ay ku guuleysatay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo dhabaha u xaartay in lagu guuleysto barnaamijkii deyn cafinta oo sanado badan qaatay. Ugu dambeynse xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysatay in caalamka ay ku qanciso in Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya u jihaysatay raadinta mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyo Soomaaliya iyo sidii loo qaabeyn lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka.
Markaana haddaan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay maanta gacanta kusoo dhigeen aabe gabadhiisa ku dilay magaalada Muqdisho, sida qodobareedkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa galabta waxay gacanta kusoo dhigeen aabbo gabadhiisa ku dilay degmadaasi, islamarkaana la sheegay in dilkeeda u adeegsaday kal, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka ee markaasi ka agdhowaa falka halka uu ka dhacay. Ciidamada booliiska ayaa saldhigga degmadaasi ku xiray aabbaha gabadhani dhalay, kaasi oo la sheegay in gabadhiisa uu dilkeeda u adeegsaday kal, islamarkaana ilaa iyo haatan dadka deegaanka ay la yaaban yihiin sababta ku kaliftay aabbahan inuu gabadhiisa dilo. Gabadhan oo magaceeda lagu soo koobay Khadiijo ayaa waxay ka mid ahayd ardaydii dhowaan u fariisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee dalka, iyadoona markaasi dilkeeda ilaa iyo haatan dadka deegaanka ay la yaaban yihiin. Gabadhan oo hooyadeed sannado ka hor ay geeriyootay ayaa waxay markaasi ila nooleed aabaheed, waxaana dhowaan laga soo watay habaryarteed, sida ay markaasi sheegeen dadka goobta ka agdhowaa ama xaafadda falka uu ka dhacay ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Booliiska weli wax faahfaahina kama bixin dilka gabadhan sida uu dhacay, hase yeeshee dadka deegaanka ama dadka goobjoogyaasha ayaa waxa ay sheegeen in markaasi gabadha madaxeeda uu ka muuqday daqar ama jug weyn oo markaasi aabaheed uu gaarsiiyey. Baaritaanada isbitaalada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in gabadha madaxa laga jijibiyey, islamarkaana xaalad aad u adag ay gashay, kadibna ay geeriyootay. Waxaana aabbahan la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu markaasi gabadhan muran ku saabsan isqaqabsiga qoyska uu ka dhex taagnaa, hase yeeshee dilkeeda ayaana weli booliiska wax faahfaahinaysan ka bixin.
Wixii kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Markaana qoys Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalka Kenya ka baadigoobayaan wiilkooda oo aroos ahaa, islamarkaana ay ku weysan yihiin nolol iyo geeri toona. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi inooga soo diray.
Qoys Soomaaliyeed ayaa ka baadigoobaya ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaanba Kenya wiilkooda oo jaan iyo cirib halka uu dhigay ay la'yihiin, xilli loo fadhiyey munaasabadda meherka isaga uu ku aqalgeli lahaa. Islamarkaana qoyskan ayaa sheegay in wiilkooda oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Dhaqane Xasan mar qura la waayey, islamarkaana dhacdadan ay dhacday shalay oo Sabti ahayd, ayna ka dalbanayaan guud ahaanba Soomaalida ku sugan waddankan qofkii arkaahi inay la soo wadaagaan. Sida ay ku sheegeen dhacdadan la yaabka leh, Cabdirasaaq ayaa guriga ka baxay aroor here si uu ugu soo tukado salaada subax masaajid u dhowaa gurigooda, balse dib uguma soo laaban guriga. Qaasim Daaqane oo ah walaalkiis ka weyn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cabdirasaaq la filayey inuu guursado gabar muddo xiriir uu kala dhexeeyey, guurkiisana uu aad ugu faraxsanaa. Xalfadda nikaaxana lagu waday inay dhacdo saacado yar kadib markii masaajidka uu aaday. Qaasim ayaa intaasi ku daray in qoyskiisa aad ay uga murugaysan yihiin maqnaanshiyaha wiilkooda, islamarkaana laamaha ammaanka ee Kenya sida booliiska iyo nabad sugidda ay ku wargeliyeen in wiilkaasi uu ka maqan yahay, balse cid Weli meel ugu sheegtay aysan jirin. Qoyskii farxadda isku diyaarinayay ayaa wajahay xaalad murugo ah, maadaama wiilkii loo guurin lahaa gabadha nolol iyo geeri toona aan lagu haynin. Jameecadii masaajidka uu ku tukanayay ayaa sidoo kale iyaguna wax war ah aan ka bixin inay arkeen wiilkan maqan ee arooska ahaa iyo in kaleba. Dhacdadan murugada leh ayaa ah mid aad loogu hadalhayay saacadihii aynu ka soo gudubnay guud ahaanba baraha bulshada. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Israa'il ayaa waxa ay tirokoob ka soo saartay dadkii maanta waxyeeladu ka soo gaartay gantaaladii ay Iiraan ku dhufatay magaalooyinka Yahuudda. Waxaa faahfaahinaya mar kale qodob wareedkan Cabdicasiis Saciid Bereed.
Kooxaha gurmadka Israa'iil ayaa waxay ka hadleen khasaaraha ka dhashay gantaalo xoogan oo saacadihii u dambeeyey Israa'iil ay ku garaacday magaalooyinka Iiraan. Gantaaladan ayaa ku dhacay xarumo la degan yahay iyo dhismayaal ku yaala Talaabiib oo magaalo madax u ah Yahuudda. Waaxda ah ee Israa'iil, ninka madaxda ka ahoo lagu magacaabo Magen David Adom, wuxuu sheegay in ugu yaraan 24 ruux ay geeriyoodeen iyadoo ay dhaawacmeen dad ka badan 1213 ruux tan iyo markii ay duqeyntan bilaabatay, iyadoo maanta keliya dad ku dhow 10 ruux ay dhaawacmeen, sidoo kalena ay markaa dhowr ruux ku dhinteen gantaaladii ay Iiraan ku garaacday magaalooyinka Israel. Waxuu sidoo kale sheegay in dadka dhaawacmay oo tiradooda ay gaarayso 1213 ruux, 16 ka mida ay xaaladoodu tahay mid aada u daran oo dhaawacyo halis ay qabaan. Dadka dhaawacmay qaarkood ayaa la daweeyey, halka qaar kale weli ay ku jiraan goobaha caafimaadka, waa kuwa qaba dhaawacyada culuse. Waxaa sidoo kale jirta in weli ay socdaan gantaalo xoogan oo Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka Israel. Israel waxay sheegtay in dhankeeda ay duqeymo xoog leh ku beegsatay qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Iiraan, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada sirdoonka Iiraan iyo kuwa ilaalada kacaanka. Sarkaal u hadlay militariga Israel waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga xubnaha sarsare ee ku jira xukuumadda Iiraan, oo ay sheegeen inay yihiin kuwa keenay maskaxda lagu khalkhalgelinayo Bariga Dhexe iyo Israel, waa sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kale jirta walaac laga qabo in weli dhinacyadu ay iswadaarsan karaan gantaalo xoogan, iyadoo ilaa haatan aan loo helin xal. Waxaana markaa jirta in arrintan uu kusoo biiray Mareykanka oo isagu duqeymo xoog leh ku bartilmaameysaday xarumo waaweyn oo ku yaala Iiraan, gaar ahaan xarumaha nukliyeerka.
Mahadsanid Cabdicasiis. Markaana haddaan eegno, waxaa weli ee dowladda Soomaaliya ay dardargelinaysaa diiwaangelinta dadweynaha loo diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashada tooska ah ee qof iyo codka ah ee la doonayo in laga qabto 55 sano kadib deegaanada Soomaaliya. Xubno matalaya guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddigaas ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka oo ka hadlayay sababta halkaasi ay u gaareen ayaa waxa uu sheegay in ujeedkoodu yahay inay dardargeliyaan diiwaangelinta dadweynaha, waxauna tilmaamay inay ka bilaabayaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, waxauna sheegay in halkaa dadka ku sugan ay mudnaanta koowaad siinayaan si ay doorashada ay kaga qayb galaan.
Runtii waxaanu ku faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhno caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo ah guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo sohdimaha, oo runtii aanu insha Allah u soconno howlihii doorashooyinka ee aanu loo madlanaa dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya iyo caasimaddaba ka soo qabsoomay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida aadka u wanaagsan ee qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen. Waa nimi, waa jooganaa, waa iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhowaada dhalinyaro, aad baa u mahadsan tihiin.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa waxa uu ka hadlay gantaaladii ama duqeymihii uu ka fuliyey goobaha muhiimka ah ee nukliyeerka Iiraan, waxa uuna sheegay in bartilmaameedkii saxda ahaa uu haleelay. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu yidhi: "Nukliyerka Iiraan waan burburinay, wax kasta oo Iiraan ka rabtay barnaamijkeeda nukliyerka meesha ayaan ka saarnay oo waan soo afjarnay." Shir jaraa'ida oo uu ku qabtay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayuu hadalkan ka sheegay, walow Iiraan ay beenisay in waxyeelo xoogan ay soo gaartay xarumaha nukliyerka ee Iiraan.
Xiisadda Bariga Dhexe ka taagan ayaa kasii daraysa, iyadoo dalalka Israa'il iyo sidoo kale Iiraan xiisadooda la filan karo markasta inay kusoo biiraan wadamo hor leh, iyadoona Mareykanka ah oo xulafo la ah Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay uu weeraro ka fuliyey ama uu ka geystay xarumihii nuclearka Iiraan oo ahaa xarumo waxtar u leh Iiraan, sidoo kalena ay aada u ilaashanaysay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa halkaasi nooga dhan warkii habeen ee KNN. Waxaa halkaas.